اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta masaajidda iyo barxadaha kala duwan ee magaalada si weyn looga ogay salaada ciidda, waxaana bulshada kala soo qayb galay salaada ciidda ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaadudiinka gobolka Awdal. Sidoo kale qaar ka mida bulshada gobolka Awdal ayaa bulshada la wadaagay tahniyadda ciidda.
Dadka ugu weyn ee ciidda ijmaaca la isugu imanayaa waxa weeye dadka muslimiintu meel kasta oy joogaan inay istahniyadeeyaan. Tahniyadda waxaa ugu horeeya ninka qofka madaxooga ah baa ugu horeeya ee amiirkooda ah, oo sababta dadku ay ku kulansan yihiin, ay ku urursan yihiin, waa ninka madaxa ah weeye. Haddii la waayo madax iyo kala dambeyn, haddii la waayo waddanka wax hagaagaya ma jiro. Marka awalan halkan u horeysa waxaan tahniyadeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, caalam shanta qaaradood ay Soomaalidu ku kala nooshahay iyo dibaddaba, caalamulislaami, islaamka oo dhan baan tahniyadeynaynaa. Si gaara waxaanu tahniyadeynaynaa ciidalfitridaan ku tahniyadeynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka ayaan tahniyadeynaynaa ciidalfitriga. Ilaahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo dariiqa toosan oo waafajiyo liibaantu ay ku jirto iyo horumarka uu ku jiro. Ilaahay inuu Ilaahay u yeelo bidaana saalixa oo la taliya oo wanaagga kula taliya, inuu wixii xunna ka joojiyaan Ilaahna subxana wa tacaala uga baryaynaa. Gobolkeenna waxaynu isku ognahay horumar inaan ka shaqayno iyo nabadgelyada iyo midnimadeenna. Aan gacmaha isqabsanno. Wixii gobolkeenna nabadgelyadiisa ah iyo horumarkiisa ah ayaynu isku ognahay oo walaalnimaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أسعده وأرغده. اللهم أسكننا في أوطاننا آمنين سالمين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaan kaloo aan insha Allah halkan message insha Allah u marinayaa bulshada reer Awdal oo aan leeyahay nabadgelyo ku ciida. Nabad baa naasla nuugale, nabaddaa ha la adkeeyo. Waa lagu badhaadhay, waa lagu barwaaqoobay, waa lagu barakoobay. Nabadda inoo ilaaliya meel kasta oo la joogo, nabadda ha la ilaashado. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inahay umuuraheennoo dhan uu si wanaagsan Ilaahay inoogu soo ururiyo.
Innagu markaynu gobolka Awdal joogno nabadgelyadaynu iibinayni. Dadka Soomaaliyeed ee inooga yimaada gobollada Soomaaliya oo dhan ba halka inoogu imanayay. Boorama waxay hab u tahay oo xidhiidhisaa Jigjiga oo kililka shanaada, waxay xidhiidhisaa Hargeysiyo wixii xaggaa ka xigay ilaa iyo Muqdisho, waxay xidhiidhisaa Jabuuti. Hab bay ahayd. Ummaddu waxbay inoogu imanayeen nabadgelyada, waxbarashay noo soo danoonayeen, jaamacadaheenna ay camirayeen, wax iibsigeenna ay camirayeen. Haddii dadkii nabadgelyada inoogu yimid nabadgelya darro ay dareemaan, waynu ognahay, dee nin walba uu ka tegayaa. Marka waxa weeye nabadgelyadu faa'iido weyn baynu inagu ku leenahay. Waxaynu rabnaa dadka inaynu isu keenno, hab noqonno, xidhiidhino saddexda magaalo ee ugu waaweyne halkan ku yaalla, waa Jigjiga, Hargeysa iyo Jabuuti. Innaga nabadgelyadaynu wax ku nahay. Waxa weeye insha Allahu tacaala dadkeenana waxaa lagu yaqaanay nabadgelyada. Ilahay waxaynu ka baryaynaa colaadaha jirana Ilaahay in nabad kusoo dabaalo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan hambaliyo idiiga sidaaya salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdiga golaha wasiirada soo diray. Salaam baanu idiiga sidnaa. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Lillahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye muddo 30 maalmood aynu soo soomaneen, Cabdicasiis Owin adeer. Saakana waxay ku soo dhammaatay ciid bay ku soo dhammaatay, waynu soo tukannay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda islaamka o dhan waxaynu leenahay ciid wanaagsan baan leenahay. Cabdicasiis, adigana ciid wanaagsan baan kuleedahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan adeer.
Way halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, Cabdicasiis, oo dhammaan faamiligeygaan doonaya inaan ka salaamo.
Hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay, ubadkayga iyo xaajiyadeeda Kawsar, waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, daafaha dunida ka kala joogtaan, Ilaahay idinku nabad yeelo, kumanaan kun oo ciidoodna bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Wallaahi alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale maalintan quruxda badan nagu sugay, bishii Ramadaanna si nabad qabto oo caafimaad qabtay noogu soo dhammaystiray. Waxaan leeyahay muslimiinta daafaha dunideeda, Ilaahay acmaasha saalix iyaanu soo qabanay bishii Ramadaan inaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Caafimaad iyo barwaaqiyo bashbash ku ciida dhammaan. Alxamdulilah.
Iga waan dhowahay, Horn Cable TV na aad baan ugu dhowahay. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Dhammaan bulshooyinka Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda kale muslimiinta ee adduunka daawan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maalin weyn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay TV Horn Cable TV na kasoo muuqdo. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan hambalyo ku darayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, dadweynaha reer Awdal, dadweynaha reer Salal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahi subxana wataala waxaanu ka rajaynaynaa bisha bisheeda, ciidda ciideeda inuu nagu gaarsiiyo nabadqab, barwaaqo.
Horn Cable TV waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanu rajeynayaa sanad barwaaqa, sanad rooban, Ilaahay colaadaha inaga damiyo. Maanta dee cimilada waad arkaysaayo, cimilada rooban weeyi. Ilaahay nimcadda ha inoogu wado. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan faamiligaygii, hooyaday ugu horreyso Wiile Cali Ducaale, oon leeyahay ciid mubaarak hooye. Waxaan ku rajeynayaa cimri dharar, caafimaad qab, iyo dhammaan walaaladay iyo dhammaan asxaabtayda kale iyo walaalkay Maxamuud Cabdiraxmaan oo dalka dibadiisa joogan sanadkan wada ciidin, iyo dhammaan faamiligeyga kale ee mataqaanaa hooyada Aamina Sahra, walaalahay kale, ilma mataqaanaa ilma Cabdiqarash, dhammaan cid kasta oo faamiligeyga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nimcad iyo barwaaqyo balshbarwaaqo gaarsiiyo.
Halkan waxaan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed maantaan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay acmaasha fiican ee aan soo suubinno Ilaahay naga aqbalo. Waxaa kaloo halkan uga yar faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay dee waa layna aqoonsaday, siyaasiyiin bay dadkii wada noqdeen. Markaa dowladda iyo aqoonsigana aanu soo dhoweyno.
Dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal iyo tan Boorama, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan soo soomanayn muddo 30 cisho ah. Alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye waa nabadgelyo iyo amni iyo caafimaad buu nagu soo gaarsiiyey maalinkan oo maalin weyn oo wada sugaynay. Waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay dhammaan waxa weeye faamiligayga iyo dhammaan waxa weeye inta magacayga, muuqayga iyo waxa weeye garanaysaa, aad baan u salaamaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay. Cabdicasiis Cige iyo Horn Cable waxaan leenahay ciid mubaarak, farxad ku ciida aad.
Waxaan maanta dirayaa hambalyada ciida. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah, ummadda walaalaha nahay ee meel walba jooga muslimiinta dee jaararkaan nahay. Dhammaan waxaan leenahay kulli caam wantum bikhayr, ciid wanaagsan. Shacabkayga reer Boorama waan u bashaaraynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan Ilaahay uu waxa weeyaan dhammaan caafimaad inoo keenay. Inta xanuunsanna waan u ducaynaynaa, intii dhimatay waalidkaana Ilaahay u naxariistaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabweynaha islaamka waxaanu leenahay iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha degmada Boorama, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida magaaladii Boorama oo horumarsan, ku ciida roobkii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii uu inaga aqbalay, Ramadaanta iyo khayrkii ummaddu waxa weeye ku ducaynaysay in abaaraha Ilaahay subxana wa tacaala inaga soo jabiyo, in colaadaha jira Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo jabiyo, in roobkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo liso isagoo caana qaba, isagoo caafimaad qaba, oo innagana aynu noqonno bulshadeenna taagta dareen ee dhibaataysani ay noqdaan mid ay ku diirsadaan. Aad iyo aad Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa in ummadda quluubteeda iyo qalbiyadeeda inta kala jeedda Ilaahay subxana wa tacaala isku jeediyo oo isku wanaajiyo, oo ay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaantaa iyo khayrkeeda wanaaggeeda isku cafiyaan. Annaguna waxaanu ka dowlad hoos ahaan iyo ka degmo ahaanba waxaanu leenahay hambalyo, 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 Boorama oo horumartay ku ciida.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.